Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku amray xubnaha golaha wasiirada ee madaxweyne Farmaajo taabacsan inay si degdega isku casilaan. Midowda musharaxiinta oo ku kala qaybsamay garab istaag ay doonayeen inay u muujiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif oo tuhun weyn laga qabo xilli warar soo baxayay bilihii ugu dambeeyay ay sheegayeen inuu heshiis hoose la galay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ciidamada amniga Galmudug ka dalbaday inay soo afjaraan maleeshiya beeleed gadoodsan oo saldhig ka dhigtay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Safaaradda ay dowladda Kenya ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo irdaha loo furay iyada oo la rajaynayo in Rooble uu booqdo magaalada Nairobi. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqaya liiska musharaxiinta u tartamaya 11-ka xubnood ee aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland iyo xubno caana oo uu ka mid yahay Genaraal Morgan oo liiska lagu soo daray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyada oo khilaafkii ugu xumaa uu ka dhex qarxay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayuu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka shaqaynayaa sidii loo soo gebagabayn lahaa mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si gaara ay isku hayaan Fahad Yaasiin. Saacadihii lasoo dhaafay wuxuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, u sacabatumayay in ay iscasilaan xubnaha golaha wasiirada ee taabacsan madaxweyne Farmaajo, isaga oo doonaya inuu fashiliyo xukuumadda uu Rooble hogaaminayo. Fahad Yaasiin ayaa kulan la qaatay inta badan xubnaha golaha wasiirada ee madaxweyne Farmaajo taabacsan, waxaana ka mid a xubnaha uu la kulmay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, wasiiradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir Jamaal, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo muhiima oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa oo uu kala hadlay in ay xilka isaga degaan si loo fashiliyo xukuumadda uu Rooble hogaaminayo. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu yahay in uu meesha ka saaro ugu yaraan 10 wasiir oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay iscasilaan haddii aan lasoo afjarin khilaaf siyaasadeedka ka dhex qarxay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shakhsiyaadka ka agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa isku maandhaafay sida loo wajahayo dagaal siyaasadeedka cusub ee kasoo furtay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si cad uga hor yimid amar kasoo baxay xafiiska madaxweynaha oo ah in la joojiyey in dhammaan hay-adaha dowladdu ay wax heshiis ah oo caalami ah la galaan dalalka shisheeye. Rooble oo u jawaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu isagu haysto awoodda xilgaarsiinta, xukuumadduna ay tahay tan dalka ugu sarraysa sida uu dastuurku qeexayo, sidaa daraaddeedna ay xukuumaddu geli karto heshiis kasta oo loo baahdo oo muhiim u ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana uu soo celinayo xiriirka wadamadii uu horay cilaaqaadka ugu jaray Farmaajo, iyada oo xumaynta cilaaqaadkaasi uu ku salaysnaa dana gaara, sida laga soo xigtay xubno sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Rooble ayaa wacad ku maray inuusan awoodiisa dastuuriga ah cidna uga haybaysan doonin. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa ka dhacay madaxtooyada dalka ee Muqdisho kulamo aan kala go' lahayn oo looga hadlayay sidii khilaafka cusub ee soo kordhay iyo dagaal siyaasadeedka uu Rooble ku hayo madaxweynaha go'aan looga gaari lahaa. Dhinacyada ka agdhow madaxweyne Farmaajo ee la taliyaashu ay ku jiraan iyo saraakiisha amniga ayaa ku kala qaybsamay qaabka loo wajahayo dagaalka. Waxay kula taliyeen intooda badan madaxweyne Farmaajo inuusan xilligan isku furin dagaal siyaasadeed oo la ogyahay in madaxweynaha ay wax badani kaga dhumi doonaan, maadaama uu isagu yahay musharax, balse Rooble uusan musharax ahayn, doonayna inuu dalka madaxweyne ka noqdo.
Waxay sheegeen haddii uu madaxweynuhu ku dhiirado dagaal ka dhana ra-iisul wasaaraha in uu la kulmi doono cadaadis xooggan, sidoo kalena uu weyn doono taageeradii Rooble ee ku aadanayd in Farmaajo mar kale lagu dhiso kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen haddii la xoojiyo dagaalka labada xafiis inuu buri karo heshiis hoosaad horay uga dhexeeyey labada dhinac oo la xidhiidhay in Maxamed Xuseen Rooble uu gacan ka geysto sidii uu Farmaajo kursiga ugu soo laaban lahaa markii labaad. Waxaase la aaminsan yahay haddii uu khilaafkoodu sii socdo inuu Rooble ka shaqayn doono in Farmaajo booska laga saaro oo lagu bedelo shaqsi kale oo qunyar socda oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Ismaandhaafka siyaasadeed ayaase waxaa kaga daray taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo isagu horeyba cadowtooye gaar ah ugu qabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan xilka ka qaaday shakhsiyaad ka agdhowaa Fahad Yaasiin oo uu ku jiray Kulanajiis. Waxa uu Fahad Yaasiin sheegay in la joogo waqtigii lasoo afmeeri lahaa mustaqbal siyaasadeedka Maxamed Xuseen Rooble. Sidaa la ajligeed ayuu ku andacooday taliyaha hay-adda nabad sugiddu in haddii ay iscasilaan 18 xubnood oo ka mida golaha wasiirada in ay xukuumaddu meesha ka bixi doonto, maadaama haatan uusan jirin baarlamaan sharci haysta oo mooshin ka keena xukuumadda uu Rooble hogaaminayo, xubnihii baarlamaanka labada aqalna lagu dooranayo deegaanada dowlad goboleedyada oo uu waqtigii ka dhacay, madaxweynuhuna uusan awood u lahayn inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha. Dhabaha keliya ee furan ayuu Fahad Yaasiin sheegay in loo baahan yahay inay iscasilaan xubnaha golaha wasiirada oo uu xitaa ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wixii intaasi ka dambeeyana ay isku diyaarin doonaan haddii ay fashilanto xukuumadda Rooble in la dhiso xukuumad cusub, sida uu Fahad Yaasiin aaminsan yahay. Hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu diyaarsaday bedelka wasiir kasta oo xilka iska casila si uu u xoojiyo haddii uu Farmaajo ku dhiirado dagaal siyaasadeed isaga ka dhana. Wuxuu kaloo garab ka helay qayb ahaan mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xitaa maamul goboleedka Galmudug oo si hoose ra-iisul wasaaraha u taageeray, balse aan aragtidiisa bannaanka soo dhigin. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa qalqal siyaasadeed maadaama uu markii ugu horreysay dibadda usoo baxay dagaal siyaasadeedka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Midowda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay garab istaag ay doonayeen in ay u muujiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo oo tuhun weyn laga qabo qaar ka mida xubnaha midowda musharaxiinta oo uu ku jiro gudoomiyaha golaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa tuhun xoogan ka qabay bilihii lasoo dhaafay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha golaha ahna musharax madaxweyne. Waxaa xoogaystay shakiga laga qabo in Sheekh Shariif uu xiriir hoose la leeyahay Farmaajo kadib markii uu diiday in midowda musharaxiintu ay soo dhoweeyaan go-aankii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ee ahaa in xukuumaddu ay tahay tan ugu sarraysa dalka ilaa inta laga soo dhisayo dowlad cusub, awoodna ay u leedahay in ay gasho heshiisyo caalamiya. Kulan la isku adeegsaday hadallo kulul oo dhex maray xubnaha golaha midowda musharaxiinta ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana kulankan xalay ay Muqdisho ku yeesheen midowda musharaxiinta mucaaradka looga gol lahaa in ay soo saaraan war-saxaafadeed midaysan oo ay kaga hadlayaan dagaal siyaasadeedka xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si toosana loo garab istaago ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase la sheegay inuu diiday in lasoo saaro warmurtiyeed midaysan oo ra-iisul wasaaraha lagu garab istaagayo, wuxuuna dalbaday in marka hore ay goluhu ka hadlaan arinta la xidhiidha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ama Somaliland oo uu gudoomiye Cabdi Xaashi tabasho ka qabo, si loo dhammeeyo khilaafkaasna laga shaqeeyo qancinta gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse aan lagu degdegin xilligan in laga hadlo dagaal siyaasadeedka bilowga ee Farmaajo iyo Rooble. Xubnaha ugu badan ee midowda musharaxiinta ayaa isku aragti ka noqday in la garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna diideen hadalka kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta, oo la rumaysan yahay inuu heshiis iyo is-afgarad hoose la gaaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya, mar kalena musharaxa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen inay iskaashadaan maalinka doorashada oo kii ku hara wareegyada hore uu kan kale codadkiisa ugu shubo, si labadooda mid un uu u noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya, iyaga oo ka cararaya in ay wax guula gaaraan musharaxiinta kale ee Sheekh Shariif kala tirsan golaha midowda musharaxiinta, siiba Xasan Sheekh oo ay Farmaajo si gaara isku hayaan.
Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan kale ka yeelanaya ismaandhaafka dhexdooda ah iyo tuhumka laga qaba Sheekh Shariif. Waxaa horay sidoo kale golaha qol uu ku midaysnaa oo dhinaca WhatsAppka ah kaga baxay madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isna lagu eedeeyey inuu si hoose Farmaajo u taageeray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase la sheegay inuu cayaarayo siyaasad u muuqata mid qunyar socodnimo ah wixii ka dambeeyey markii uu Farmaajo muddo kororsigii fashilmay samaystay, wuxuuna Sheekh Shariif diiday waqtiyadii ay mucaaradku kacdoonka ciidan ka sameeyeen Muqdisho inuu ka qayb galo dagaal siyaasadeedkii caasimadda ka qarxay, isagoo u dhoofay waddanka dibaddiisa. Iminka oo uu mar kale waddanku wajahayo kacdoon siyaasadeed oo ay isqabteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, ayuu Sheekh Shariif diiday in mucaaradku ay ka soo jeestaan garabka Rooble, wuxuuna dalbaday in loo saldhigo tan iyo inta laga ogaanayo halka uu xaalku ku dambeeyo maalmaha soo aadan. Ismaandhaafka siyaasiga ee golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kaga sii daraya mustaqbalka siyaasadeed ee musharaxiin dhowra iyo sii jiritaanka golahan oo markii horeba u muuqday mid ay ku dangaarayeen, balse haatan uu musharax kasta bilaabay inuu ka shaqeeyo qorshihiisa gaarka ah iyo sidii uu isagu kursiga madaxtinimada ugu fadhiisan lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu kala shaqaynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda NISA, in doorashada soo socotaa ay si wada jir ah u wajahaan, waxaana qorshahan oo muddo dheer soo socday ay labada dhinac isku afgarteen in Sheekh Shariif uu ka gaabsado dadaalada golaha dhexdiisa ah, islamarkaana uu joojiyo hadallada iyo cambaaraynta uu dowladda u marsiiyo dhinaca baraha bulshada. Hase yeeshee, qaar ka mid a xubnaha golaha Midowga Musharaxiinta ayaa la saftay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in aysan marnaba ka labalabayn doonin in ay Rooble taageeraan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan ay ka yeesheen xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha, waxay ku sheegeen in ay la safan yihiin Maxamed Xuseen Rooble. Waxaase diiday in war murtiyeedka lasoo shaac bixiyo gudoomiyaha golaha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iminka shaki weyn laga qabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa amar ku bixiyey in la xoojiyo amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran, isaga oo ugu baaqay ciidamada amniga inay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa inay qalqalgelisa amniga caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli ay dhowaan gudaha magaalada Dhuusamareeb galeen maleeshiyaad wata gaadiidka dagaalka oo ka gadoodsan sida uu Qoorqoor u wajahay mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in Qoorqoor uu ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa xoogga dalka qaybtooda 21aad amar ku siiyey inay xoojiyaan amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halkaasi oo ciidamo xaddhaafa lagu daabulay. Ciidamo wata gaadiid dagaal ayaa lagu soo waramayaa inay haatan fariisimo cusub ka samaysteen deegaanka Ceeldheere oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo guud ahaan caasimada Galmudug, iyaga oo ka hortegaya in cid kasta oo liddi ku ah amniga caasimada ay gudaha usoo gasho Dhuusamareeb. Waxaana qorshahan uu ka dambeeyey iyadoo oo maleeshiyaadkii soo galay magaalada Dhuusamareeb loo saaray magaalada banaankeeda, halkaa oo ay fariisimo ka samaysteen. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadkan oo ku abtirsada beesha degan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb inay sidoo kale la soo baxeen gaadiid dagaal oo ugu jiray ciidanka dowladda, laguna ilaalin jiray amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, oo ay geysteen magaalada banaankeeda, iyaga oo wacad ku maray haddii uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kursiga aqalka sare ee laga leeyahay Dhuusamareeb uu u xidho Cabdixakiin Macalin Axmed, inay iyaguna tallaabo ciidan kaga jawaabi doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo kormeer ku tegay goobaha la geeyey ciidamada cusub ee amarka ka haysta Qoorqoor ayaa waxa ay ugu baaqeen inay xoojiyaan amniga caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay gutaan shaqadooda. Dhankiisa, xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan ku aadan weerarada Al-Shabaab ka imaanaya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo amarkii hore ee ka soo baxay maxkamadda iyo dowlad goboleedka Galmudugba ee la xidhiidhay inaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb wax hub ah lala soo geli karin. Kayse wuxuu shaaca ka qaaday in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigii Amar diido ama ku xadgudba dadka shacabka. Deegaanada Galmudug waxaa si xoogan uga socda howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab oo dhinaca koonfurta Mudug laga dareemayo. Waxayse Galmudug martigelinaysaa iminka xiisado siyaasadeed oo lagu tilmaamay kuwa maamulka qalqal gelin kara haddii uusan Qoorqoor si degan u wajihin doorashada xubnaha aqalka sare oo 8 kursi oo ka mida lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gadoodka ciidan ee ay beelaha qaar sameeyeen waxaa la sheegay inuu ka dhashay markii la helay warka ku aadan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uu dad gaara oo isaga saaxiib la ah iyo kuwa ay keensatay Villa Soomaaliya la doonayo kuraasta qaar oo uu u xiri doono, ayna kula tartami doonaan shakhsiyaad ay iyagu keensadeen oo malxiis u noqonaya. Waxaase diiday arrinkaasi beelaha Galmudug oo Qoorqoor ugu baaqay inuusan dad gaara kuraasta u xirin oo loo wada tartamo. Amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayay ka digeen waxgaradku inuu faraha ka bixi karo haddii uu Qoorqoor ku dhaqaaqo tallaabada ay uga digayaan. Safaaradda Kenya ee Muqdisho ayaa irdaha loo furay iyada oo muddo dheer xirnayd safaaraddaasi. Waxaase booqashadii dhowaan ay magaalada Muqdisho ku tagtay wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya iyo kulanka ay Rooble la yeelatay uu horseeday in la furo safaaradda Kenya ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo iyo dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah xariga uga jaray dhismo cusub oo safaaradeed oo ay dowladda Kenya ka furatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka ee dhismaha safaaradda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, una badan wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya iyo xubno ka tirsanaa wafdiga wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Furista safaaradda cusub ee haatan Kenya ay ka daahfurtay magaalada Muqdisho waxay timid kadib wadahadallo ay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi la yeelatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ku ballameen in sidiisii lagu soo celiyo xiriirka labada dal. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu haatan weji cusub yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo horay dhaawac culus uu usoo gaaray kadib markii labada dowladood ee deriska ah ay kala rarteen safaaradahooda. Kenya ayaa sidoo kale isku dayeysa inay si dhow ula shaqayso Rooble oo uu casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la rajaynayaa in Talaadada uu Maxamed Xuseen Rooble booqdo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halka oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Is-aragga Rooble iyo Uhuru Kenyatta kadib waxay labada dal saxiixi doonaan heshiis ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo ay wax isku dhaafsanayaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa dib loo fasixi doonaa duulimaadka diyaaradaha qaadka oo muddo xayirnaa, waxaana ay Soomaaliya ku bedelan doontaa in dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka, in Kenya ay dhoofsato kheyraadka Soomaaliya, sidoo kalena ay fududayso fiisaha dalkugalka ee wadanka Kenya oo dadka wata baasaboorka diblomaasiga ah fiisaha laga siiyo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waxaa kaloo la tixgelin doonaa duulimaadyada labada dhinac oo sidoodii hore lagu soo celin doono, iyada oo labada dowladood ay iska kaashan doonaan dhinaca amniga, sida la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shalay kulanka uu la qaatay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya kadib wararka sheegaya in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlayaan kiiska dacwadda badda, waxaana war qoraala oo kasoo baxay xafiiska Rooble lagu caddeeyey in kiiska loo daayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, xilli ay si weyn u faafinayeen saacadihii lasoo dhaafay taageerayaasha madaxweyne Farmaajo in Rooble uu Kenya la geli doono heshiis kiiska dacwadda badda looga soo celinayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, labada dalna ay ku wada hadlayaan meel maxkamadda ka baxsan. Dhinaca kale, isku soo dhowaanshiyaha ra-iisul wasaare Rooble iyo Kenya wuxuu horseeday xiisad siyaasadeed oo laga cabsi qabo khatarta ay dalka u horseedi karto oo ka dhex qaraxday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Kenya waxay u aragtaa Rooble siyaasi qunyar socda oo si degan ula jaan qaadi kara xaaladda gobolka, islamarkaana soo celin kara xidhiidhkii horey u xumaaday ee labada dal ee dariska.
Ee Soomaaliya iyo Kenya. In Kenya iyo Soomaaliya ay isdhaafsadaan xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed waxaa loo arkayaa mid xasilooni gobolka u ah, iyada oo taa beddelkeeda uu xafiiska madaxweynaha oo iskaashi ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed la leh dowladda Itoobiya uu diidan yahay in lasoo fasaxo qaadka ka baxa wadanka Kenya oo lagu soo daabulo gudaha Soomaaliya, kaasi oo suuqa kala bixi kara qaadka hareeriga ee laga keena wadanka Itoobiya oo la sheegay in dad qaraabo dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka ganacsadaan. Ismaandhaafka labada xafiis ayaa maraya meeshii ugu xumayd, waxaana la rajaynayaa in Rooble marka uu tago Nairobi uu sidoo kale daaha ka rogo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo dib u shaqo bilaabi doonta. Waxaa halkaasi ka shaqo bilaabi doona safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamed Tarsan, iyada oo la rajaynayo in shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay dib kaga howlgalaan safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay Nairobi, halka tan Kenya ee Muqdishona shaqadeedii caadiga ahayd si toosa loo daahfuray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland. Siciid Deni oo laga sugayay maalmihii lasoo dhaafay inuu shaaciyo liiska xubnaha u tartamaya kamid noqoshada aqalka sare ee ay kala saarayaan baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay inuu soo gabagabeeyey xulashada musharaxiinta u tartamaya aqalka sare. Xafiiska Siciid Deni ayaa hadda diyaarinaya in lasoo saaro musharaxiinta, waxaana la sheegay inay ku jiraan rag miisaan leh oo uu ka mid yahay Genaraal Morgan oo si weyn looga yaqaano deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale lagu guuldaraystay shakhsiyaad uu doonayay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tartanka laga reebo, oo la sheegay in haatan lagu soo dari doono kadib cadaadis ka yimid dhinaca xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash, oo ay isku maandhaafeen madaxweynihiisa xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Sool iyo Sanaag ee ka mid noqonaya aqalka sare, oo uu dalbaday Axmed Karaash in isaga uu kaga dambeeyo Siciid Deni oo uusan ku faragelin. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu kusoo darayo liiska musharaxiinta u tartamaya kamid noqoshada aqalka sare, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka imaanaya Puntland, shakhsiyaad ka tirsan xukuumaddiisa siiba golaha wasiirada, waxaana uu doonayaa in dhammaan xubnaha 11-ka ah ee Puntland ka imaanaya kana mid noqonaya aqalka sare ay noqdaan dad isaga saaxiib dhow la ah oo uusan wax coda ka heli karin madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Siciid Deni ay isku kacsan yihiin. Deni oo lagu xamanayo inuu yahay musharax madaxweyne oo isqarinaya ayaa damacsan inuu soo saarto xubno ku filan oo ka imaanaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland, kadibna uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne. Haddii uu taa ku guuldaraystana uu soo saaro musharax uu isagu dhisay, islamarkaana uu ka heli karo jagada ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Garaad TV. Socoteen Garaad.